Dawlad iyo shicib, dumar iyo rag, dawlad iyo shicib, dumar iyo rag, Soomaali way isku duubantoo dan loo dadaalayaa. Soomaali way isku duubantoo dan loo dadaalayaa. Diidayo shaqaada loo daariiray daawanayo, diidayo shaqaada loo daariiray daawanayo. Waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyohow, waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyohow. Waa digniine, waa digniine, waa digniine, isdaryeelo dadka soo raaca. Waa digniine, waa digniine.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan daawadayaal, meel baa naga daawanaysaanba. Kusoo dhawaada barnaamijka horumarka dalka ood inooga barateen maalba Arbaco ah saacadahan kaleeto inaad ka dheehataan telefishinka qaranka Soomaaliya xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka waxaa idinla socodsiiya waa aniga Xanaan Shidanaa. Barnaamijka horumarka dalka waxaan mar walba kusoo qaadanaa horumarka dalka kusoo saa-ida ee lagu soo kordhiyay oo aan jecelnahay inaan bulshada Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan aan la wadaagno, ayagana aan ka doonno inay ra'yadooda kala duwan ay nagu soo actually nagu taageeraan, ay yidhahdaan horumarka halkaas ayay waxsi ka yihiin, halkaas ayaa in laga dhamaystiro, halkaas ayay actually even xataa waxyaabaha wanaagga la qabto inay dhahaan waxyaaba fiican ayaa la qabtay, ugana mahad celiyaan dadkii Soomaaliyeed ee hawshaas qabtay. Haddii aan anagu istaageerin, waxaan u malinayaa Soomaaliya inaan cid kalena taageerin. Waa hagaag. Barnaamijka caawa hadduu Ilahay raali ka noqdo waxaan kusoo qaadanaynaa magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, aqoonsigii Soomaalinimada somehow. Marka waxaan jeclahay inaan insha Allah kusoo qaadano magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir. Waa isbitaal laga furay dhowaan magaalada Muqdisho, isbitaalkaas oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka socota gobolka Banaadir iyo even bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho qaybaheeda kala duwan, ee si weyn loo soo dhaweeyey loona dhiirageliyay dadka isbitaalkaas furay ee ah ummad Soomaaliyeed ee u doonhaya dalka inay wax un ku saa-idiyaan. Wax qof walba oo Soomaaliya oo wanaag sameeyana taariikhda ayaa xusi doonta, ejarna uu ka helayayo dadkiisii muslimiinta ahayd ee Soomaalida ahayd ayuu waxun wanaaga kusoo kordhiyey. Sidoo kaleeto maamulka gobolka Banaadir waxaan ognahay inay horumarka dalka ka jira inay ka qaateen qeyb lixaad leh oo iyo hiigsi aad iyo aad u wanaagsan ee la gaari doono, iyo waxyaabo aad ka dareemi karto muddadii ay hayeen xilka mudanaashii soo maray maamulka gobolka Banaadir iyo howlaha ay qabteen. Sidoo kaleeto gaadiid ayagana la siinahayay kuwa guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir oo ay ugu howlgeli doonaan shacabka, howlaha danta guud ay ku qaban doonaan hadduu Ilaahay idmo, oo waxaana ku wareejiyey maamulka gobolka Banaadir oo u yahay uu actually hogaaminahayo mudane Muunga mahadi ha ka gaadhee. Sidoo kaleeto waxaan jeclahay inaan ayadana qof walba oo Soomaaliya aan soona dhaweeyo ugana mahad celiyo ra'yadooda kala duwan ayna siinahayaan. Laakiin dadku marwalba waxay dhahaan meel hablaaye maxaa usoo qaadan weysay, gobol howl maxaa u tagi weysay. Waxaan jecelnahay ama aan doonaynaa inaan meel walba idinka qancino oo horumar lagu soo saa'idiyo. Kuwa horumarka haysta Allaha u siyaadiyo, meelaha kale ee horumarka aan weli gaarna insha Allah ayakana Allaha la garab galo. Waa hagaag. Waxaan jeclahay bal inaan barnaamijka sidii caadada noo ahaydna daawadayaal waad kasoo qayb qaadan kartaan qadka telefoonka, ra'yigiina waan soo dhaweyn doonaa Ilaahay hadduu idmo. Aan ku daahfurna barnaamijka hadduu Ilaahay idmo. Waa magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, isbitaal laga hirgeliyey dhowaan. Marka waxaan jeclahay bal muuqaalkaas iyo waryaheena inaad nala daawataan. Daawasho wanaagsan.
Ayaa waxaa maamulada degmooyinkaasi furayaasha gaadiidkaasi ku wareejiyey gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ee dhinaca siyaasadda Maxamed Aadan Canageel. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in gaadiid ay isugu jiraan kuwo qashinka lagu qaado oo bilicda degmada ka shaqeeya iyo laba boos oo dadweynaha lagu adeega, isagoona ugu dambeynta gaadiid ku wareejiyey gudoomiyaashii ka socday degmooyinkii lagu talagalay.
Waxaa gobolka Banaadir maanta sharaf u ah inuu la wareego shan baabuur oo laba ka mida loogu talagalay inay qaadaan gaadiidka dadweynaha maaragtay degmada maxaan ku yidhahdaa Waaberi iyo Yaaqshiid, Inay u qaadaan dadweynaha waqtiyada ay qabanayaan kulamada dadweynaha iyo howlaha kale. Saddex ka midana loogu talagalay howlaha nadaafadda oo lafdhabar u ah gobolkan Banaadir inaanu maanta halkan kula wareegno.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ee dhinaca siyaasadda Maxamed Aadan Guuleed Caanageel ayaa la ugu mahadceliyey hay-adda USAID.
Lafdhabarkii inoo dhisay degmooyinka, waa lafdhabarkii inoo dhisay waayaha degmooyinka, waa lafdhabarkii meeshan haddan aan joogna dhisay, waa lafdhabarkii in fara badan oo aan la soo koobi karin oo qalabayn iyo daddhis iyo daldhis bale isugu kaaya daray. Marka waxaan leenahay USAID waanu uga mahad celinaynaa waxaa la taaban karo ay qabtay. Dadka gobolka Banaadirna abaalkaa way u hayaan.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa horumaro muuqda ka sameeyey degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoo ay socdaan abaabulo ay wadaan maamulada degmooyinka kaasoo ku aadan horumarada deegaanka. Nuur Saciid Taaliil, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Waa hagaag, aad iyo aad ayuu umahadsan yahay waryaheena. Daawadayaal, sidii aan horey u sheegaba, isbitaalka, muuqaalkii isbitaalka ee magaalada Muqdisho dib ayaan ka heli doonaa insha Allah. Haddana waxaa aad daawanaysan wuxuu ahaa muuqaalka gaadiidka lagu wareejinahayay guddoomiyaasha gobolka Banaadir qaybahooda kala duwan qaar ka mid ah oo laguna wareejiyay inay ugu adeegaan bulshada Soomaalida ee degan magaalada Muqdisho. Waa hagaag, waxaan jeclahay hadduu Ilaahay idmo kan isbitaalka inaan dib ka heli doono. Aan daawadayaasha jaanisiyo, aan daawadaha ugu horeeyo jaanisiyo hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Hallo, waa hagaag, waa ka go-ay, dib ayaan ka heli doonaa insha Allah. Mar walba waxaan jecelnahay inaan dadka Soomaaliyeed, qof walba meel ayuu ku dhashay, qof walba meel ayuu kusoo koray, meel ayuu ka yimid dalka Soomaaliya kamid a. Qurbahan aan joogno ma ahan dalkeeni, dib ayaan ugu noqon doonaa dalkeena Soomaaliya. Laakiin haddii aan istaageerino, annagu aan iscaawin ee aanan isgarab siin, waxaan ognahay inaan ku dhammaanayno weligan qurbaha. Ilmaheena iyo dhalinyarada soo koraysana ay joogahayaan qurbaha ayagoo dalkoodii aan arkin. Waxaan ognahay dalka horumarkiisu ma ahan keliya guryo la dhisay iyo meelo dib loo habeeyey iyo xarumaha danta guud. Horumarka waa nolosha dalka Soomaaliya oo dhan ay ka jirtaa. Haddii ay noqoto gobolada dalkaba ha u badnaato, haddii ay noqoto caasimada oo ay ka jiraan horumaro aad iyo aad loo higsan karo. Barnaamijyada lasoo dhaafay hore waxaan nagu daawateen magaalada Muqdisho ee laga hirgeliyey bangi cash machine ood lacagta kasoo baxsanayso. Sidoo kaleeto xarumihii danta guud ee waaweynaa, hadday noqoto hidaha iyo tacliinta sare, hadday noqoto airportkii magaalada Muqdisho ee international airport, haddii ay noqoto dekadii, meelihii waaweynaa ee dadka loogu adeegi jiray, ganacsataduna ay kasoo gaadiyadooda kala duwan iyo alaabooyin kala duwan ay uga degi jirtay, in dib loo habeeyey. Waxaan ognahay inay intaba sameeyeen dad Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto wadamada Soomaaliya caawiya oo ay ugu horeeyaan Turkiga, mahadyaa ka gaadhee. Laakiinse waxaa naga maqan inaan anaku aan isku istaagno ee aan iscaawino, aan isku soo noqono. Daawadaha aan jaanisiiyo. Walaal, aad ayaan kuusoo dhaweynaya, magacaaga adoo ku bilaabaya insha Allah.
Walaal, waa calaykum assalaam.
Walaal, waa kusoo dhaweynaya, magacaaga?
Calaykum assalaam waraxmatullah. Walaal, waa yar Leyla Cabdi Xuseen Maxamed.
Cabdi, xaggee naga soo wacaysaa?
Boosaaso.
Boosaaso, Soomaaliya. Walaal, aad iyo aad ayaan kuusoo dhaweynayaa. Seed u aragtaa horumarka dalka Soomaaliya ka socda oo aan caawa kusoo qaadanaynay magaalada Muqdisho meelo kamid ah? Halo.
Walaal, aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa dalka in wax loo qabto, dadka wax loo qabto, la istaakuleeyo, la istaageero, aad baan usoo dhaweyneynaa.
Cabdi, maadaama aad naga soo wacaysid Soomaaliya, aad tahay qofkii ugu horreeyay ee barnaamijka caawa kasoo qayb qaata, waxaad nooga warbixisaa magaalada aada joogto iyo horumarka sida ka jira iyo sida ay Soomaalida degan u dhaqan yihiin una xiiseynahayaan dhanka horumarka.
Maasha Allah, bay dadkan dalkan uxiiseynayaan, dad wanaagsan weeye. Magaaladan waa magaalo wanaagsan. Dee dalka kale iyo magaalooyinka iyo waxa dhan in la wanaajiyo, la hagaajiyaan aada u soo dhaweyneynaa. Iyadoo xanaan shidanaana aada iyo aad bay u wanaagsan tasaa dadka ugu shaqeynayso, dhalinyarada isugu xidhaysid oo aad dalkiina iyo dadkiina wax u qabsada uleedahay. Dee guddoomiyayaasha aada iyo aad baan u salaamaya magaalada Muqdisho iyo degmooyinka. Dee dadkana si fiican wax ugu qabtaan, dad adinka idinma maqna, dadkuna waa dad adinka u ah.
Walaal, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay Cabdi, waan kaaga mahad celinaya adoo naga soo wacaya dalkeeni hooyo ee aadka u wanaagsanaya Soomaaliya. Walaal, waan kaaga mahad celinaya ra'yigaaga iyo waqtigaaga. Waa hagaag, aad iyo aad ayuu umahadsan yahay daawadahaas naga soo wacahaya Soomaaliya. Bal daawadaha xiga aan jaanis siiyo. Hallo, hallo.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, waa kusoo dhaweynhayaa. Marka xigta waxaa iska yara gaabisaa meesha aad naga daawanayso ama aad naga dhegeysanayso ee qadka telefoonka nagala soco, insha Allah.
Xanaani, waan ku salaamo walaashay.
Mid ka qaalisan, walaalo.
Walaashay, waxaan kasoo hadlayaa wadanka Finland, magaceyga Muna Cabdiyaa la dhahaa.
Muna, walaal, aad iyo aad ayaan kuusoo dhaweynhayaa adoo naga soo wacahaya Finland. See baad u aragtaa horumarka dalka Soomaaliya ka socda guud ahaan haddii aan kor ka bilowno?
Wallaahi Xanaani, aadaan ugu faraxsanahay, maasha Allah, khaasatan wadanka Muqdisho ood moodid baryahan dambe inuu aada usoo wanaagsanaanayo.
Waa hagaag. Muna, waxaa kamid tahay qurba joogta. Ma danaynaysaa inaad dalkii dib ugu laabato ee aad ka qayb qaadato horumarka iyo dhan walba haddii ay tahay?
Waan ku qasbannahay.
Haddii aad, Muna, ay kuu suurta gasho oo aad dalka Soomaaliya dib ugu laabato, shaqada ugu horeysa ood qaba laheyd adoo volunteer ahaan ku shaqeyna maxay noqon doontaa?
Wallahi wax kasta oo la iiga baahdo oo la igu soo aadiyo waan ka jawaabi lahay, waana u qaban lahay dadkayga iyo dalkaygaba.
Aad aad iyo aad ayaa umahadsantaha, Muna. Walaal, waan kaaga mahad celinaya waqtigaaga iyo ra'yigaaga aadka wanaagsan.
Sidoo kale walaashay macaanada, mahadsanta adigana.
Adaa mudan. Waa hagaag. Waxaan ognahay dhalinyarada inay dalka u baahan tahay, ayna tahay tii annaga dadka Soomaaliyeed ee soo korahaya iyo dalka Soomaaliyeed iyo diinteena aadka u wanaagsan noogu adeegi lahaa ee noogu shaqey lahaa. Ma ahan inay yidhaahdaan dadka waay dadkii hore ayaa shaqada qabanaya, lakin shaqada waa la isku sii dhidhiibaayo, maalinba kuwa ayaa qabanaya, lakin dhalinyarada ayay miisaan ku saaran yahay. Waa inay ka qayb qaataan dalka dib u dhiskiisa iyo horumarkiisa iyo ra'yiyadooda ay dhan walba haddii ay tahay. Aad kusoo noqono bal daawadaha aan jaanisiiyo. Walaal, aad ayaan kusoo dhaweynaya. Magacaaga adoo ku bilaabahaya, insha Allah.
Walaal, waa ku salaamaya marka hore.
Mid ka qaalisan, walaalo.
Cabdi waa Bire, Cabdi Bire, waxaan joogaa wadanka South Africa.
Cabdi Dire, walaal, aad ayaan kuusoo dhaweynaya. Xagee naga soo wacaysaa?
Wadanka South Africa.
South Africa. Walaal, South Africa naga soo wacaysa, aad ayaan kuusoo dhaweynayaa.
Maasha Allah, waxaan leeyahay maasha Allah, horumarka Soomaaliya aan daawanayo hadda, maasha Allah, hadda ugu cusub mar dhawaan soo fadhiisa telefishinka. Waxaan leeyahay Soomaaliya maasha Allah, maasha Allah, ya waa aad aad baa wax badan aan muday wadanka ya Soomaaliya, maasha Allah aan leeyahay, maasha Allah, maasha Allah, welina waxbaa u dhiman, welina waxbaa u dhiman.
Waa hagaag. Waxaan ognahay South Africa Soomaali badan ayaa joogta, haddii ay ganacsato tahay iyo haddii ay tahay kuwo ku noolba. Dhibaatada ay ku hayso dadka Soomaaliyeedna waan dareemi karnaa. Ma rajaynaysin inaad dalkii dib ugu laabataan ee maadaama ay wadankii nabad noqdana aad ka qayb qaadataan nabadda iyo horumarka dalka ka jira?
Maasha Allah, aad baan urajeyna insha Allah, aad baan urajeyna insha Allah. Kulli wadankana insha Allah waxaa loo sii qabtay, welina waxbaa u dhiman Soomaaliya. Soomaalida way badan tahay, qurba joogta aad bay u badan tahay. Ya Soomaaliya waxaa la rabaa ya inay dadka ay wax badan kusoo laabtaano, ya dib u dhis aan ku sameyno insha Allah. Haddii Ilahay idmo waan rajeyna insha Allah inaan dib wadanka dib ugu soo laabano, burburka iyo dhibaatadii wixii dhan waa kasii bixi doonyaa insha Allah. Haddana waxaan rajeynaa intaan wadanka kusoo laabano maalgelin wax ku sameyno, laakiin waxaa la rabaa in ay wadanka mas-uuliyiinta dadka maxaa la yihahdaa isaga ay sii sameeyaan, ay dadka sii dhiirigeliyaan.
See u dhiirigeli karan ayaa is leedahay? Hala, waa hagaag. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay daawahaas naga soo wacahay South Africa. South Africa waa dal actually kamid ah Africa, laakiinse Soomaali ahaan waan ognahay waxyaabaha inoo gashay iyo sida ay ugu nool yihiin dadka Soomaalida degan. Aan isku soo noqono bal daawadahan jaanisi. Walaal, waan kusoo dhaweeyay. Magacaaga adoo ku bilaabaya, insha Allah.
Asalaamu calaykum, magacayga waa Foos.
Foos, walaal, xagee naga soo wacaysaa?
Waxaan kaasoo wacayaa London.
Foos, aad ayaan kusoo dhaweynayaa. Horumarka dalka see baad u aragtaa? Maxaad is leedahay ha lagu kordhiyo? Maxaad u gudbinaysaa dadka Soomaaliyeed ee ku daawanahaya, qurba joogtuba hadday u badan tahay?
Wallahi qurba joogta waxaan leeyahay dalkiina dib ugu noqda, dalkiinana dib u dhista.
See loo dhisi karaa ayaa is leedahay?
Wuu noo hagaagay, dib ha loogu noqdo.
See bay wax uga qaadan karaan ayaa is leedahay dhismaha, haddii sidaad ka dhawaajisay dhanka dhismaha?
Soomaalida dabadda ku nool waa dad wax bartay.
Haye.
Soomaalida dabadda ku nool waa dad wax bartay, waa dad horumarka wuxuu yahay fahansan, dalkoodana way dareemi karaan siday ugu baahan yihiin, because wadankan ilmay ku dhaleen, caruurtoodii aa ku halowday, caruurtoodii aa ku dhibaataysay, ayagiyaa ku daalay, weliba hooyooyinka. Waxaan leeyahay dalkiina saa uga shaqaysan lahaydeen, aa wax uga qabsan lahaydeen, aa ilmihiina diinta Islaamka u baran lahaayeen, falankeeda intaa qabatiin wadankiina dib ugu noqda, dalkiina wuu noo hagaagay, dib ha loo noqdo.
Insha Allah dib baa loo noqonayaa. Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay, Foos.
Mahadsanta Xanaana baayo, adigana waa ku salaamaa.
Mid ka qaalisan, walaalo.
Waa hagaag. Waxaan ognahay haddii aan dalka dhammaantaan ku wada laabano, horta waan ka kaaftoomaynaa qurbaha aan ku noolnahay iyo dhibaatooyin kala duwan ee Soomaalida ku qabsanahaya wadamada meelahooda kala duwan ee ka baxsan dalka Soomaaliya. Sidaan horey uga dhawaajiyay, South Africa waxaan ognahay Soomaaliya badan ayaa ku nool, ganacsato Soomaaliya ayaa degan, laakiin hadday ganacsigooda inta qaataan dalka Soomaaliya ay dib u geeyaan. Aan isku soo noqono bal daawadaha aan jaanis siiyey. Walaal, aan kusoo dhaweeya, magacaaga adoo ku bilaabaya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah. Walaal, magacaa?
Magacayga Cabdiraxmaan baa la dhahdaa.
Cabdiraxmaan, xagee naga soo wacaysaa?
Muqdishoan ka soo wacaya.
Muqdisho, Soomaaliya. Caawa Muqdisho ayaanba ka hadlaynaa. Aad iyo aad ayaan kuusoo dhaweynaya walaal. Waxaad sebaa sida aad u aragtid horumarka ka socda magaalada Muqdisho, haddii aan ku idhaahdo gobolka Banaadir un oo adna aad ku sugan tahay?
Anigu hadda Muqdisho aan ku suganahay. Muqdisho amniga ka jira iyo nabadgelyada ka jirta, TV-ga SNTV aada iyo aad buu uga markhaati kacaa. Waa tuna Soomaalida oo dhalinyada ay ka markhaati kacayso. Waxaan yara marmar yaro dhacayay adduunka oo dhan buu maaragtay ka dhacaa. Ciraaq baad arkaysaa, Afghanistan baad arkaysaa, meelo fara badan baad arkaysaa. Marka waxaan waa wax yaroo iska dhaca weeye, waxaana maaragtay wuu iska suuli doonaa. Laakiin waxa weeyaan horumarka ka jira iyo maaragtay sida loogu soo noqonayo iyo Soomaalida dhan say ugu soo noqonayso ayaa farxad ina gelinaysa mar kastaba, oo in hanaankii dawladeed uu soo noqonayo ayaad arkaysaa mar kastaba.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay Cabdiraxmaan.
Aad baan ku salaamay.
Waxaan ognahay magaalada Muqdisho waxaa ka socda horumaro kala duwan, haddii ay noqoto xarumihii danta guud oo dib loo habeeyey oo loogu adeegayo shacabka Soomaaliyeed, haddii ay noqoto meelaha goonida loo leeyahay ee ayadana la qurxiyey. Ila meel kasta haddii la qurxiyo, magaalada Muqdisho waxay kusoo noqonaysaa Muqdishadii aan naqaanay iyo si ka qurux badan. Maxaad is leedahay dalka dadka jooga magaalada Muqdisho horumarka way ga qayb qaadan karaan?
Waxay kaga qayb qaadan karaan iyagoo support gareeya dawladdu say u socoto iyo qaabka u socoto, iyagoo dawladooda is ag istaaga oo garab gala. Saasay maaragtay kaga qayb qaadan karaan iyo horumarka dalka ka socda inay support gareeyaan oo maaragtay si gacan iyo maaragtay iyo support hadalba ah.
Marka haddii aad iyo aad. Marka waxaa leedahay haddii ay dowladooda taageeraan, ay caawiyaan, waxyaaba badan ayay u qabsoomahaya, saasayna ayaguna xilkooda soo gudeen oo ay qayb uga qaateen horumarkii.
Asalaamu calaykum. Ha, saas wey, saas wey, saas wey.
Walaalo, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa ra'yigaaga Cabdiraxmaan, adoo naga soo wacaysid magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, aana kuna soo qaadanayna qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho caawa barnaamijkeena. Waa hagaag. Bal daawadaha xiga aan jaanis siiyo. Walaal, aan kusoo dhaweeya, magacaaga ku bilow insha Allah.
Xanaan waa ku salaamay. Maxamed Sheego waaye, Safariyaan kaa soo wacaa.
Maxamed Sheegow, Maxamed Sheegow, xaggee naga soo wacaysaa?
Safariya, Sweden iyo Tabori.
Ow, aad iyo aad ayaan kuusoo dhaweynayaa. See baad u aragtaa horumarka dalka ka socda Soomaaliya oo aan maanta kusoo qaadanayna gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho?
Horumarka dalkeena Soomaaliya, qofkii Soomaali ah muwaadinnima ka muuqato ama muwaadin ah waa ku farxaa. Xalaal xumadii taali 2009-kii dhammaadkiisa, 2010-kii, 2011-kii Soomaaliya wixii ka jiray waa ognahay.
Muqdisho waxaan ognahay dhibaatooyin kala duwan ayay soo martay, hadda waa kasoo kabsatay oo waxaad ka dareemi kartiin horumarka ka jira iyo sida dadka jooga ay ugu nool yihiin iyo nolosha sida isku soo tarayso. Allah u siyaaday ayaan leeyahay, laakiinse Soomaaliya qof walba oo Soomaaliya Soomaalinimahaas ka goobo. Daawadaha aan jaanis siiyo. Walaalaan kusoo dhaweeya, magacaaga, meesha naga soo wacayso?
Magacayga walaal waa Cali Sheekh Cismaan, waxaan ka soo wacayaa Sweden.
Cali Shire, Sweden naga soo wacay. Cali Shire, walaal, aad ayaan kuusoo dhaweynayaa.
Adiga iyo bahda ya adiga iyo bahda reer telefishinka qaranka waan salaamay.
Mid ka qaalisan walaalo.
Soomaaliya oo dhan meel kastay joogto waan salaamay, guda iyo dabadba. Waxaan rajeynayaa horumarka ay gaareen in Ilaahay usii siyaadiyo oo iyaguna ay fekeraan, laakiin hal mid aan ku darsanaya.
Aamiin. Welcome walaalo.
Waxaan jeclaan lahaa madaxda Soomaaliya qaranka inay wixii wax garanayo, wax fahamsanayay, wax ka maqlaya, inaan u sheego baabuurtan faraha badan leh oy ku soo dhaweynayaan madaxda kuwa UN-ka ka socda markii ay u tagaan oo qaaliga ah, baabuurka ugu yar $50,000 uu joogaa, saad ogsoontiinba. Waxa la yaab leh, abaaraa ka dhacay, Waddanka dhibaata ka taagan, waxay baahan yihiin, way baahan yihiin, gacantay horsanayaan, haddana waxay leeyihiin baabuurtay ku soconayaan waa wax lala yaabo.
Cali Shirow, adoo aad iyo aad aad iyo aad u mahadsan, aan kaa dhex gale.
Marka waxaan
Waxaan Soomaali haddaan nahay waan ognahay sida aan qofba qofkiisa dhibaataysan oo ugu actually wax uun ugu siyaadiyo. Qurba joogta maad intaad dhihi lahayd dowladda baabuurta ay ku socoto, dowladda madaxdu waxay rabaan in la waardiyeeyo oo ammaankooda la sugo si ay ugu adeegaan bulshada Soomaaliyeed. Laakiinse qurba joogta miyaysan ahayn inay iyagu intay iskaashadaan, waxyaaba meelo badan ayay ka joogaan Soomaalida qurbahee, ay dadkooda dhibaataysan taageeraan ee waxuun isugu aruuriyaan ee u diraan?
Waa taageernaa, inta badan waa taageernaa. Haddaba lacag aruurin abaaraha Soomaaliya ka taagan Sweden. Hay'ad waxaan la shaqeeyaa run ahaantii Swedisha oo aada u taageerta weliba Soomaaliya, gabadhii Soomaaliya lagu dhaawacay. Warays sheekooyin badan iyo arrimo badan baan kala qaadanay, laakiin waxyaalaha lagu arkayo oo faktaha oo indhaha la arkayo ayaa waxay tahay waxa aan qofka Swedishka prime ministerka waddankana kuma socdo midka uu ku socdo agaasimuhu. Marka waxyaalaha qaarkood madaxda Soomaaliya waa inay ka xishoodaan inaad gacantana horsatid, wax qaaliyana aad gashatid, ama baabuurkaadii iyo gurigaa deganta wax lala yaabay noqdaan. Waxaa loo baahan yahay in dhaqaalaha faraha badanna waxa la gelinayo dib looga fekero oo dadka masaakiinta dhibaataysan la siiyo. Axmed Ajaaf, madaxweynihii Iiraan, waad ogay sajaayadihii inaa maqashana umalaya qof suxufiya wax garanaya haddaad tahay, sajaayadihii ku jiray maqaasiinka ha loo qaybiyo dadka inta la gado lacagta. Madaxda Soomaaliya meel kastay joogaan waxaan ka codsanayaa in ay ka fekeraan dadka masaakiinta hoos. Horumarku wuxuu ka imaan karaa marka Ilaahay siduu qur-aankiisa ku sheegay isku naxariis, dadka masaakiinta loo naxariisto.
Aad iyo aad walaalo, aad iyo aad iyo umahadsan tahay. Waxaan ognahay Soomaalida waa dad islaama oo calool jilicsan ee isku wanaagsan. Insha Allah dadka dhibaataysan Allah dhibaatada ka dulqaado. Dowladda laftirkeedana way dadaashay intii tabarteeda iyo sidii ay ku caawin lahayd dadka masaakiinta dhibaataysan, laakiin Soomaaliya inaku waa in anagoo iscaawinaya, dowladdaana waxba ka sugin. Daawadaha aan jaanis siiyo, walaal kusoo dhaweeyo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu. Walaal, magacaaga adoo ku bilaabahaya iyo meesha naga soo wacayso.
Waxaan kaa soo wacayaa London, waxaa magacayga Rubaab.
Rubaab, aad ayaan kuusoo dhaweynaya walaal, ra'yigaaga adoo soo koobahaya insha Allah, si aan daawadayaasha kalena ayagana jaanis u siiyo.
Horta waa ku salaamay Xanaan Shidane.
Salaam walaalo.
Waxaan leeyahay Soomaalida meel walba ay joogto waa inay dalkooda aadaan, waa inay dawladda ay taageeraan, waa inay ciidamada Soomaaliya ay wax u qabtaan, ciidamada isbitaallo gooniya loo dhisaa, ciidamada si gooniya loo tababaraa, ciidamada Soomaaliya ka xoreeyay Al-Shabaab. Sanadkan waxaa ka dhiman 2 bilood iyo wax la jira. Waxaan u malaynayaa Al-Shabaab waa lasoo gabagabeeyey problemkoodii iyo dhibkoodii. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyay, 22 sano iyo wax ka badanaa dagaal ku socdaye, dib intaad u noqotiin oo dalkiina aadiin, inaad dalkiina dhisatiin baan dhihi lahaa. Waxaan kaloo u sheegayaa museygi ka hadda oday aabihii ka hadda iga horreeyey oo qadka ku jira wuxuu dhahay madaxdu waxay ku socotaa baabuur qaaliya, madaxdu waxay ku soconaysaa baabuur qaaliya, waxayna maalin kasta u duulayaan diyaaradaha, diyaaradda uu raaco madaxweynaha qarash waaye, maalin kastana meeshuu aadayo intaasoo qarashaa ku baxda, waana qasab inuu madaxweynaha iyo ciidamada iyo dal xildhibaanada iyo lacag madaxaaga madaxiisa ka weyn ayaa ku baxda everyday, waana qasab inay ku baxdo. Yuuna fiirin madaxweynaha lacagta ku baxaysa iyo ciidamada iyo dalka waxa ku baxaye, gurigiisa intuu cunayo intuu ka reebo faamilkiisa hoose waa uga dhib badanta. Qof kastaba faamilkiisa ayaa xiga, faamilkiisa hoose waxaa laga yaabaa inay maanta gaajo u dhimanayaan. Marka kaas ha xasuusto madaxda iyo fiirin Soomaalida siday isku fiirfiirinayso baa dalkii u dhismi waaye, qof kastaba qofka kaluu fiirinaya. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaaliya dib ha loogu noqdo. Qof kasta oo Soomaaliyana waa inuu ku fakaraa dalkii haddaad tagtay maanta maxaa samayn kartaa? Allaha ka dhiga 2 wiig waa inaa free ugu soo shaqeysaa insha Allahu kariim. Sanadyada soo socdana anigana Soomaaliya u socdaa, waxa ugu horeeyaan qabanayana.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay walaal, waan kaaga mahad celinayaa. Waxaana qof walban ra'yigiisa waan soo dhaweynaya actually, qof walba si ayuu u arkaa, laakiinse sidii aad oo daawadayaasha ra'yadu kala duwan ay leeyihiinba, qof walba oo Soomaaliya muhiimadda uu u socdo ama uu hiigsanayo waxay tahay waxa un wanaaga. Waa hagaag.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay daawadahaas naga soo wacahaya magaalada London. Waan ugu mahad celinaya ra'yigooda sida wanaagsan ay barnaamijka uga soo qayb qaataan mar kasta, waan uga mahad celinaya. Waxaan ognahay Soomaali haddaan nahay inaan dad isku miciino nahnay ee calool fiyow ee aad iyo aad isku jecel. Wixii horey u dhacay ee accident nooga dhacay ee qaladaadkeena ahaa, Allah naga dambi dhaafo, laakiinse Soomaalinimo inta iska baarno aan dalkeena dib u dhisno si aan uga baxno dhibaatooyinka nagu haysta qurbaha. Waan ognahay qurbaha haddii ay noqoto dhallaankeeni, haddii ay noqoto waayeeladan dhibaatada ku haysata, midaan meeshan kusoo koobi kara maaha ama anigu aan sheegahayo. Waxaan jecel lahay bal markaan hadduu Ilahay raalli ka noqdo muuqaalka xiga inaan aad ila daawataan oo ah isbitaal laga hirgeliyey magaalada Muqdisho dhowaan, isbitaalkaas oo ay kasoo qayb galeen bulshada qeybaheeda kala duwan. Bal markaana wariyaheena Cabdishakuur, daawasho wanaagsan.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho laga furay cisbital u shaqeynaya sida ay u shaqeeyaan isbitaalada wadamada hormaray. Cisbitalkaasi oo ay hirgeliyeen aqoon-yahano Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka kooban yahay qaybo kala duwan sida qaybta qalliinka, qaybta shaybaarka, qaybta umulisada. Munaasabad lagu furiyey cisbitalkaasi oo lagu magacaabo Ummadda Hosbital ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka socday wasaaradda caafimaadka, gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed iyo marti sharaf kale. Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, ayaa sheegtay in isbitalkani uu kusoo aaday xilli dadka Soomaaliyeed ay u baahnaayeen.
Isbitaalkan waa iftiin ka soo baxay degmada Cabdicasiis oo ay u oomanaayeen dadka ku nool dhinacan hadda aan fadhino oo qaybtan Cabdicasiis iyo wixii la halmaala oo laga soo bilaabo ilaa qaybta maaragtay ay ka jiraan isbitaallada ilaa halkan oo salka ugu hooseeya aysan haysan wax adeeg bulsho oo la xiriira dhinaca caafimaadka, marka laga reebo isbitaalka Kaysanay oo cirifka magaalada oo gadaale ku yaala, kaasoo aan dabooli karin baahida runta ah ee shacbiga ku nool deegaanka. Waxay noo tahay farxad haddii aan haweenka Soomaaliyeed, waayo waxaan ognahay muddo dheer in baahi ay jirtay la xiriirta dhinaca caafimaadka.
Doctor Yaasiin Axmed Nuur oo ku hadlayay magaca takhaatiirta Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay in waddankeena Soomaaliya uu kaalinta labaad ka galay marka loo eego wadamada adeegyada caafimaadka ka liita.
Waxaan aad iyo aad aan ugu faanaynaa isbitaalka noocaan oo kale ah in waddankeena maanta uu ka dhismo. Haddii aad dib aad u fiiriso, markii cilmi baarisyo la sameeyey ayaa waxaa la isweydiiyey hooyo dhalaysa waddankay ugu nasiib daran tahay inay ku dhasho. Waxaa ugu hooseeya Zayiir, waddanka ku xigaa waa Soomaaliya. Hooyo dhalaysa meel ay ku dhasho waxaa ugu xun Soomaaliya iyo Zayiir. Isbitaalkan waa tallaabo kaa kor uga qaadaya.
Doctor Cabdikariin Casiir oo ka hadlayay maamulka isbitaalka Ummadda ee maanta la furay ayaa waxa uu sheegay in ay arkeen baahiyo dhanka caafimaadka ay u baahan yihiin shacabka Soomaaliyeed, taasi iyadoo laga duulayana ay hirgeliyeen isbitaalkan.
Aniga waxaan rabaa inaan idiin sheego abaabulkan iyo waxa keenay in isbitaalkan Umma laga furo meeshan baan rabaa inaan xoogaa idinkaga yara taabto. Marka ugu horreysa horta waad ogtihiin baan u malaynayaa deegaanada Xamar hadda markaad fiiriso waxa weeye cisbitaallada waxaa weeye meelna dhibaatooyin fara badan baa ka jirta, meelna cisbitaalladu way ku bateen. Marka dad badan baan waxaan aragnay ka imaanayo xaggan degmooyinkan hadda Cabdicasiis la sheegay oo kale ku umulayo, dhibaatooyin fara badan haysta, muxuu ahaa bukaano fara badan iyo dhibaato fara badan ay ka jiraan. Degmooyin fara badan baan waxaan aragnay inayan haysan meel ay markaa bukaanadooda geystaan waqtiyo xunxun markay cudurro iyo xanuuna la kulmaan.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay Doctor Cabdiqaadir Weheliye Afrax oo ka socday wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya. Waxa uuna mahad u celiyey dakhaatiirta Soomaaliyeed ee garwaaqsaday inay furaan isbitaalkan oo muhiim u ah shacabka Soomaaliyeed.
Isbitaalka Ummadda, isbitaalka loogu magac daray ama Umma Hospital, kaasoo runtii ah asset ama hanti ummaddu ay leedahay, sida xaqiiqda la sheegay. Maxaa yeele wuxuu cabirayaa baahi jirtay oo aada u jirtay mujtamaca dhexdiisa ka jirtay inuu ka jawaabo baahidaas. Waxaan hubaa inta joogtay iyo inta kale ka faa'iidaysan doonto khadamaadkan oo bixinayo cisbitaalka inay dareemi doonaan daboolis cisbitaalka uu daboolayo baahidii soo jirtay muddo dheer.
Cabdishakuur Cismaan Cali, telefishinka qaranka.
Aad ayuu mahadsan yahay waryaheena Cabdishakuur.
Sidii aad ka dhegeysaneyseen khudbadihii kala duwanaa ay ka jeediyeen mas-uuliyiinta iyo maamulka isbitaalka, waxaa isbitaalkaas loo furay baahi jirta awgeed. Waxaan ognahay magaalada Muqdisho isbitaallo badan ayaa ku ooli jiray, haddana waxaa ku yaala kuwo badan oo lagu sii kordhiyey iyo aad iyo aadna loo casriyey, oo insha Allah aan rajeynay in looga maarmi doono hawlihii caafimaad ee banaanka loo aadi jiray. Marka qof walba oo Soomaaliyana waxay u tahay wanaag usoo hoyday. Hooyada iyo dhallaanka waxaan ognahay muhiimadda ay u leedahay isbitaal laga furo areada ay degan yihiin, ee hooyada ilmaheeda geysato, hooyada aan fooshahay sidoo kaleto la geeyo, ee howlo badan u kala fududaan intay u aadi lahayn meel ka baxsan magaalada ama meesha ay degan yihiin. Waa hagaag, Allaha la garab galo dadkii Soomaaliyeed ee ra'yigaas keenay iyo sidii ay u doonahayn inay ugu adeegaan bulshadooda. Walaan daawadaha jaanis siiyo. Walaal, aan kusoo dhaweeya, magacaaga adoo ku bilaabaya.
Halo.
Halo.
Haa, Caasha liidhaha.
Caasho.
Haa, Sweden ka socota ma?
Magacaaga Caasho ayaa tiraan jecla.
Haa, Sweden ka socota ma?
Caasho walaal, aad ayaan kuu soo dhaweynahayaa. See baad u aragtaa horumarka dalka Soomaaliya ka socda dhammaantiis, oo aan caaway kasoo qaadanayna meelo kamid ah magaalada Muqdisho, muuqaalka ugu dambeeya oo ahaa isbitaal laga hirgeliyay dhawaan magaalada Muqdisho?
Waa ku faraxsana wadankee horumarka oo gaara Soomaaliya.
Haye.
Haa, horumarka Soomaaliya ku faraxsana wadankee.
Ma doonaysaa dalka inaad dib ugu laabato, Caasho?
Insha Allah waa tagi doonaa.
Waxaan umalinayaa howlo badan ayaad ka qayb qaadan doontaa idanka rabe.
Waxaan ka qaadanaa nabadda Soomaaliya ka jirto. Dhulka haqaa.
Aad iyo aad shaqo aad u wanaagsan waayada haddii aad qashin xaaqinta aad dhinac ka qaadato. Walaal, waan kaaga mahad celinaya ra'yigaaga aadka u wanaagsan, adoo naga soo wacahaya wadanka Sweden. Waa hagaag. Dhalinyarada waxaan ognahay dhibaatooyin kala duwan ayaa ku haysta wadamada qaarkood, haba u badnaato tahriibka dhalinyarada soo gasha. Horey ayaan barnaamijyadan hore waxaan uga soo qaadan dhalinyarada dhibaatada ku haysata dhanka tahriibka. Intii ay soo tahriibi lahaayeen waxaa loo qaataa inay dalkooda waxun ka qabtaan, hooyadood iyo aabahoodna way ku farxayaan cunugiisii oo Soomaaliya shaqo un uga haya iyo laba joogaba intii uu soo geli lahaa badda. Aan ognahay dhibaatada ay u geysto bulshada Soomaaliyeed iyo kuwa soo tahriibahaya ee usoo kala gooshahaya wadamada ka fog Soomaaliya. Sidoo kaleeto dhanka dhalinyarada raacaysa Al-Shabaab, waxaan ognahay inay hadda Al-Shabaab wadankii ka baxay oo ay intii aqli lahaydna kasoo laabatay, intii kalena insha Allah aan rajeyna in dib kasoo noqon doonaan. Aan soo noqona daawadaha aan jaanis siiyey. Walaal, aan kusoo dhaweeya, magacaaga adoo ku bilaabaya.
40 94 62 15.
Halo.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah. Walaal, aan kusoo dhaweeya, magacaaga igu bilow insha Allah.
Xanaanay, waa ku salaamay, waa Mahada joog walaashay.
Mahad, xaggee naga soo wacaysa, Mahad?
Norweyan kaa soo waca walaashay.
Mahad walaal, aad ayaan kuusoo dhaweynaya. Iska yara gaab meesha aad naga dhegeysanayso ama naga daawanayso, telefoonka igala soco idinka rabe.
Waa iska stop garayaba.
Aad ayaan kuusoo dhaweynaya Mahad. Horumarka dalka si baad u aragtaa, maxaase ku darsanaysaa ra'yigaaga ah?
Xanaanay, waddankeena oo horumarkiisa anaga dhana ku wada faraxsan oo adiga kow ka tahay iyo wixiiba Soomaali ah. Marka xaqiiqadii hadda isbitaalada laga dhisayo magaalada Muqdisho iyo horumarka ka socdo waa mid aad iyo aad noo soo jiitay. Waa Soomaali haddii aanu nahay waanu ku faraxnay. Intaasi in ka badanna waa rajeynaya Ilahay idinkiis. Waa aragtaa sidaa ku faana, xataa waxaanu dhahnaa waddanka Soomaaliya waa wadanka ugu bad dheer Africa, waa wadanka macnaha ugu xeeb dheer, ugu macnaha waddankeyna iyo baddeena haddii laisku fiirsho waxaa weyn badayna khayraadka ku jiro, weliba saliidaa dhex cagaagta sida la sheego, laakiin dadkii kala soo bixi lahay ayaa naga maqan. Xaqiiqadii intaasna waxaa keenaya nabadgelyo darrada, laakiin hadda xoogaa yara inay kasoo roonaanaysa u eg tahay insha Allah. Waxaan rajeynana Soomaaliya inay israacdo baaxnaan.
Mahado, waxaan ognahay sida ogtahaba actually kooxihii nabadiidka ahaa ee dalka dhibaatada ku hayay waa ka dhamaadeen. Marka waxaa la is dhihi karaa dalkii horumar aan la hiigsan kara ayuu gaaray. Qurbo joogtana aad iyo aad ay ugu farxayaan ama u doonayaan dalkii horumarka laga gaaray. Maxaad is leedahay qurbo joogta reer Norway ba ha u badnaadaane inay dalka uga qayb qaadan karaan horumarkiisa iyo dib u dhiskiisa, oo adigu kow ka tahay?
Wallahi ba Xanaan, wadamadan oo qaaradan Yurub runtii cimiladeeda waa aragtay, mar saacad la dhimayo, mar saacad lagu daraa, iyo xilli qabow ah iyo xilli macnaha inta badan weliba xataa inay qabow tahay waa aragtay. Cimilo gaara ma lahan waddankeenana runtii, sida cimiladiisa ay u wanaagsan tahay u fiican tahay waa aragtay. Marka xaqiiqadii dadkeenaan qurbaha joogo waddankeena ahmiyad gaara ayuu noo leeyahay. Inaanu ku laabano mustaqbalkan waana rajayneynaa Ilaahay idinkiis, aadaanu u jecelnahay, mar kastana niyadda ayaanu ku haynaa waddankeena. Ma waddan kale ma qabno hadda. Waxaad arkaysaa dad qowmiyado ah oo 40 milyan dhaafo ilaa 50 milyan ah, Oromo ha noqoto, kuwan waxuu ah Kurdistan ha noqoto, Waddan gaara ma lahan, laakiin anaga anagoo 10 milyan ah, 20 milyan gaarayna, waxaanu leenahay waddan aad u baaxad weyn. Marka runtii caqliyaro iyo xoogaay muwaadiniin la-aan iyo waxyaabo nuskaaya darsame iyo xasidnimo. Marka haddii aan iskuna tanaasulno, waddankeena waxqabadkiisa aan usoo jeesano, waxaanu dhihi karnaa wadamada Africa oo dhan wallahi anagaa ka horeynayno. Geeska Afrika ugu badnaato amba Africa oo dhan ba dheh, waa wadanka keliya ee xoog leh oo libaaxyada, weliba xataa libaaxyada Africa nagula tilmaami jiray. Marka insha Allahu taas inay soo laabataan rajeynayna baaxanaan.
Insha Allah. Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay Mahad, waan kaga mahad celin walaal ra'yigaaga aad ka wanaagsan adoo naga soo wacayo Norway. Waa hagaag. Sida uu daawadihii ka dhawaajiyeyba, wadamadan aan joogno waqtiga waa la xisaabiyaa, saacadda waa laga jaraa, waa lagu daraa. Qaboobaha mar qabow ayaa jira, mar kuleel ayaa jira, laakiin wadan waxaan leenahay aad iyo aad u cimilo wanaagsan oo aan lahayn wax isbedelahaya ama kuleel hadday tahay, hadday qabow tahaba. Laakiinse waxaa naga maqan sidii aanu dalkeena ugu nasa lahayn ee aan isku maamuli lahayn soomaalinimadeena. Daawadaha aan jaanis siiyo. Walaal, aan kusoo dhaweeyay, magacaaga, meesha naga soo wacayso?
Halo, asalaamu calaykum. Waxaan kaala soo wacayaa walaal magaalada Birmingham.
Calaykum salaam waraxmatullah. Wadankan Ingiriiska. Magacaaga walaalo?
Xaliimaa lay dhahaa.
Xaliim, aad iyo aad ayaan kuusoo dhaweynayaa. See baad u aragtaa horumar ka socda dalka Soomaaliya oona caawa uga soo qaadanayna magaalada Muqdisho qeybo ka mid ah?
Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay horumarka, waana ku taageerayaa. Maasha Allah, Ilaahay kheyr badan ha ka siiyo dadkii ka qeyb qaata dhammaan.
Aamiin.
Marka aad iyo aad waxaan ugu faraxsanaa maanta dalkeenii iyo horumarka uu gaaray. Niyad gelinay noo tahay inaan maaragta wadankeena dib ugu laabano oo caruurteena oo maanta aanan aqoonin wadankii aan ku celino. Marka alxamdulilah, marka ugu horeysa waxaan rabay meeshaan inaan wacyigelin uga sameeyo ganacsadayaasheena oo maanta maxay ahaytood fiiriyo jeebkooda keliya ee aanan dadkooda u naxariisan, sababta oo ah keeno cunto dhacday, daawo dhacday, muxuu ahaay tad ii sheeg, dad masaakiin ah oo maanta xanuunsan oo kasoo doontay caafimaad inay maanta jeebkooda intay ka fikiraan ay maaragtay dadkii daawooyinkaas iyo waxyaalaha aan ku dhaliilayo ganacsadayaasha ee maanta ee jeebkooda keliya ay fiirinayaan. Taas baan rabay maanta inaan maaragtay barnaamijka uga qeyb qaato oo Ilaahay uga cabsadaan, dad muslimiinaan nahay, ay maxay ahaytood ii sheeg ay dadkooda walaalahooda ah ay ka dhaafaan, ayna jeebkooda keliya aysan fiirin.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay Xaliimo. Waxaan ognahay inay ganacsatada Soomaaliyeed aad iyo aad u wanaagsan yihiin oo ay ka qayb qaataan dalka dib u dhiskiisa iyo sidii haddii ay noqoto qof dad masaakiin ahoo wax la tarhayo, laakiinse qofkii isagoo laftarkiisu wax qaldan dad masaakiin oo Soomaaliya oo walaalihiisa siinahaya, Ilaahay ayaa ujeeda. Insha Allahna waxaan rajeynaynaa inay walaal wacyigelintada qaadan doonaan iyo si dadka aad ula jeedo. Mahadsanid. Waa hagaag. Waxaan leenahay qof walba oo Soomaaliya ma xuma, qof Soomaalidu dad xumaan u dhashayna ma ahan, dad xunna ma ahan, laakiinse waxaa naga maqan inaan sidii aan Soomaalinimo aan ugu dhaqmi lahayn ama ugu shaqaysan lahayn. Bal aan daawadaha jaanis siiyo. Walaal, aan kusoo dhaweeya, magacaaga igu bilow insha Allah.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hooyo Soomaaliyeed.
Hooyo Soomaaliyeed, magaca inaad iigu bilowdaan jeclaan lahaa, laakiin aad ayaan kusoo dhaweynaya hooyo Soomaaliyeed.
Horta waa ku salaamaya 14-kiiba boqolka xanaani.
Mid ka qaalisan.
Adiga iyo qolyaha telefishinka ka shaqeeya qarankaba.
Aad ayaan kusoo dhaweyneynaa.
Insha Allah. Horumarka Muqdisho iyo meel kastoo Soomaaliya joogtana Ilaahay baanu uga baryaynaa in wax ka wanaagsan Ilaahay gaarsiiyo. Iyo horumar intaa kasii maxay tahay dheer.
Aamiin.
Waxaan marka u kala qaadi lahaa arrinta laba arrimood baan, saddex arrimood baan u kala qaadi lahaa anigu ra'yigayga.
Adoo soo koobhaya.
Waxaan oran lahaa horta marka ugu horeysa, waxaa hadlahayay haddaay dad baa dhowr oo iiga horreeyay ra'yiga.
Hooyo Soomaaliyeed.
Nin dhaliilahay, halo.
Hooyo Soomaaliyeed, adoo aad iyo aad u mahadsan, daawado kasta ra'yigiisa ayuu leeyahay, adiga kaaga ayaan aada usoo dhaweynaya.
Ha, marka insha Allah waxaan leeyahay horta qurba joogta horta waxaan leeyahay saddex laba qaybood aan u kala qaado insha Allahu bilkari. Qurba joogta horta dadka bini aadanka isku wadan fikir maahan, iskuna wada caqli maahan, laakiin waxaan qabaa qurba joogta dalkan horumarkiisa iyo dhismihiisa inay ka seexdeen intooda badan oo aysan mataqaana kaalintii ay ku lahaayeen aysan ka qaadanin, taas oo ah horta marka ugu horeysa inaysan ciidamadii iyo dadkii maxay tahoo liitay ciidamada weliba qaasiyan ku jira dirka iyo maxay taho dagaalada in ay hada qurba joogta waxaad moodaa hadal inay kusoo hartay. Annagoo dan qurba joogna waxa inay hadal kusoo hareen baad moodaa.
Taageero aan ficil lahaynna taageero ma noqoto. Anugu waxaan oran lahaa qurba joogta dib ha iskugu noqoto. Laba arrimoodba waxaa ka qabtay. Horta marka koobaad, dalka dheefa ku kordhiyanaysa, dhib ku kordhin. Dheefta ay ku kordhiyeen waa jirtaa in biilasha iyo dadka ay gudaha ka caawiyaan qof walba faamilkiisa, laakiin si guud oo qarannimaha wax u fakaraya anigu ilaa hadda alaanka ma aanan fahmin mana arkin. Oo hadday qarannimo u fakerayan, horta qodobka koobaad ciidamaday ka dhigi lahaayeen, qodobka labaadna dib u dhiskay ka dhigi lahaayeen. Anigu qurba joogta waxaan qabaa eed kaleba inta joojiyaan, ayagoo ganacsato eegin oo madaxda qaladka ka dhacaya eegin, horta bal ayagoo waajibkii dalku ku lahaa iyo waxtarkii dalku ku lahaa in ay qaataan oo aysan arrintooda ka dhigin hadal kaliyahe, ficil waxqabada inay geliyaan qaasiyan ciidamada. Midda kale oo qabo dhibka ay ku kordhinayaan dalkana waan qayaxayaa, waa sheegaya caawa. Waxaa weeye ninka qurba joogtahay asagaa wuxuu rabaa inta jaakad iyo gashado baxayta niigtayn inuu dalkii wax u doonto oo madax ka doonto ama nacfi ka doonto. Madaxtinimada hadduu helana wuxuu shuudayaa meel asagu wax uga kororsiino uu ka helo. Ma feker uma muuqdo inuu gelinayo in forty inuu wixii uu waayo aragnimada uu soo kororsaday dalkii inuu geliyo oo dalkii uu uga faa'iideeyo uma muuqato. Waxay u muuqataa inuu markuu helo mas'uuliyadda uu shuudayo wax dhaqaala isaga inuu soo galaa. Waxay taasu markhaati furku maalintii mas'uuliyadda laga wareejiyo laba wiigsiima joogo, dib buu tigidkiisa u soo bokey garaystaa, boorsadiisiina inta nigtaynkiisa gashado uu u soo ritiraareeya, soo dhaqaajiya. Taasina waa mid. Qolada difaacaysay ee maamulka iyo dawladda madaxda lama difaaci karo, waana qalad weyn oo muuqda. Matal baarlamaankan ka bilaabaya. Baarlamaanku maalintii ku meelgaarka 500 buu qaadanay. Maalintii koowaad ay fadhiistaan $3,000 ayay iyaku maxay taho waxay ansaxsadeen inay ninka baarlamaanka ku jira qaato. Askariga waardiyeynayaan xitaa caqliga bini aadamka kuma fekero. Askariga nabadgelyadiisa waardiyeynaya 100 buu qaataa, 100-ka bil kasta ma helo, xitaa kuma fekeraya. Sug xanaan sug, ha ku degdeg.
Haye habar wada hooyo.
Askariga 100-ka ku waardiyeynaya xitaa bil kasta ma helo. Waxaa soo haray qolada laangaruusalada iyo baabuurta waaweyn saaran. War laangaruusal iyo baabuur weynu dalkan qarankii weynaa oo jiray buu baaba'shay. Saddexdii masaloo baabi'day ayaa hadda safka hore ku jirta. Waa qabyaalad, waa qaataya qaado, waa in ninka madaxda ahi aan lala hadlin. Shacabka Soomaaliyeedna ha iska daayeen inay caayaan ninka madaxda, laakiin ha la xisaabtameen, si deganna ha u saxeen, xaquuqdoodana ha sheegteen, waxa ku qaldanna ha ka dhigeen, waxa uu ku saxayaan ha kula shaqeeyeen. Ma ahan in ninka madaxda la caayo, in laga soo horjeesto ayadoo lala shaqaynayo oo la taageerayo ayaa waxaa la rabaa in qaladkiisa loo sheego, laga dhigo dhaqaalaha dalka, laga dhigo maxay taho xaqdarrada uu samaynayo, laga dhigo qabyaalada, laga saxo ma taqaannaa boobka iyo hanti boobka. Waxaan anigu oran lahaa dadka Soomaaliyeed maskaxdooda ha shaqeeyaan, hadday qurba joogaan iyo hadday guda joogaan iyo hadday madax yihiinba, inaysan ku noqon qaladkii shalay dhacay hadda ayaa cagta saaran yahay. Waxaan qabaa madax iyo shacabba in laga waatoobo madaxda la mucaaradayo, la iska caayeen in la iska daayo, laakiin wax saxa in laga saxo. Anigu fikirkaasaan soo jeedin lahaa insha Allah.
Hooyo Soomaaliyeed, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Ra'yigaaga waan kaaga mahad celinaya, aadka u wanaagsan, waana kaaga mahad celinayaa sida aad u gudbisay messageka iyo sida adiga uu ra'yigaagu yahay. Mahad ha kaa gaadho hooyo Soomaaliyeed. Waa hagaag. Waxaan arkaynay aad daq dhegeysanayseen hooyadii ugu dambeysay sida ay ugu jawaabeysay ama ay ugu soo jeedisay qurba joogta. Qurba joogta waa inaad iska tiirisiin oo aad dalka horumarkiisa ka qayb qaadatiina, maaha inaad dhinacyada ku tilmaamhayo aad aadaan idinka rabbi. Aan ku soo noqonay bal daawadaha xiga aan jaarisiiyo. Wallaan ku soo dhaweeyay, magacaaga adoo igu bilaabay hadduu Ilaah idmo.
Asalaamu calaykum, waa Aamiin Muuse Afdub oo ka soo hadlaya UK. Walaal, waxaan rabaa inaan ka hadlo waddanka. Horta hore horumar waa ka jira oo la taaban karo. Waxaana leenahay Ilaahay hanoo zaa'idiyo horumarka, Ilahay hanoo zaa'idiyo.
Aamiin.
Waxa weye qof kasta oo Soomaaliyeedna waxaa waajib ah in ma taqaannaa ka qayb qaato. Wadamada burburay haddaan mithaal u soo qaadano, waddanka la leeyahay Malaysia markuu burburay, yani waxaa dhistay dadkiisii, meesa u dhisay reer galbeed, Maraykan iyo reer galbeed kale umeesa dhisin, ayakaa dhistay. Marka ummadda Soomaaliya ayakaa looga baahan yahay inay dalkooda dhistaan. Midda kaleetana waxa weye inay wadankooda difaacdaan ayakaa looga baahan yahay.
Waxa arrinta jirto oo waxa weye oo cad ah, Kenya inay rabto badda Soomaaliya ee damaca uga jirto, waa arrin laga naxo, iyadoo maanta Soomaali ay leedahay aqoon-yahano Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ha ka hadasho, ha ka dhidhiido. Kenya baddii Soomaaliya damacsan tahay, waxaana macquul ahayn weeye. Dadkii ogolaaday oo iibsanayana waa dad iibinaya dhaxalkii ummadda Soomaaliyeed.
Aaminow.
Soomaalina haddaan nahay, yani waxaan usoo qaxnay qurbaha oo baaba nagu haystaa, kan tahriib ku dhimanaya saxaraha, kan mataqaana ku dhimanaya wadamada qurbaha oo daawo qalada lagu durayo, ilmaha Soomaaliyeed oo inta maanta xabsi gala oo inta la xiro oo qowmaluud laga dhigayo, waa wax laga naxo. Ilmahani Soomaaliyeed hadday maanta Maraykan ama UK xabsi ku galaan, Jamaican baa xoogaya. Marka nolol ummadda Soomaaliyeed ma u taalo. Waxa weeye ummadda Soomaaliyeed inay ku noqoto, kuwa qurbaha joogan waxaa kula uga talinaya inay ku noqdaan Soomaaliya, wax ka dhistaan ee waddankooda difaacdaan. 500 oo euro oo qurbaha lagu cunayo ceerta ah nolol ma ahan. Waxa weye maanta Ilaahay khayraad buu na siiyey, badda ugu weyn Africa haysanaa, batrool baa leenahay, macdan baa leenahay, inaan waxayna difaacano soona saarano waaye. Waana ka xumahay mataqaanaa waxaa dhacaya oo yani boobka lagu hayo Soomaali. Kuwaan shirkada la dhahayo batroolka oo laleeyahay Samaphone, maxaa la dhahaa, cafwan, Soma Oil Petrol, waxa weeye waa shirkad laga aas-aasay UK oo nin Hindiyana aas-aasay. Boob buu ku haya ummadii Soomaaliyeed. Madaxdii Soomaaliyeed feel bay ugelayaan, kii TFG da dowladda kumeel gaarka iyo ra-iisul wasaarayaasha soo mara kumeel gaarayaasha dhammaantood.
Aamin, aad iyo aad adoo umahadsan oon waxaan u arkaa inaad leedahay dadka Soomaaliyeed dalkooda dib ha ugu laabtaan ee khayraadkooda iyo nacfiga dalka Soomaaliya ku jira ha isticmaalaan. Aan mahadsanid, laakiin waxaan ognahay khayraad inuu dalkeena waan ku haysano, laakiin saan u isticmaal lahayn iyo sida Soomaalinimo ahaan looga soo baxsan lahaa iyadoo qaramaysan ayaa naga maqan. Barnaamijka gabagabadiisii ayaan ku jirnaa, xilligii warka ayaa na soo gaaray. Waxaan jeclahay inaan u mahadnaqo dhammaan intii igala qayb qaadatay barnaamijka, intii ra'yigooda aadka u wanaagsanna siisay iyo intana daawanaysay ee waqtigooda noo hortay. La-aantiin barnaamijkan ma socon lahayn. Waxaan sidoo kale u mahad celinaya wariyaasha noo soo diyaariyay muuqaalada quruxda badnaa ee aan ku saabsanaa barnaamijka caaway magaalada Muqdisho nooga soo diyaariyay. Sidoo kale waxaan jeclahay inaan u mahadnaqo farsamo yaqaanada injineer Cabdiqaadir iyo injineer Yuusuf Garbey. Mahadi ha ka gaadho. Barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynay magaalada Muqdisho gaadiid ay wareejinahayeen maamulka gobolka Banaadir oo ay ku wareejinahayeen guddoomiyaasha degmooyinka qaarkood magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale isbitaal laga hirgeliyay dhowaan magaalada Muqdisho oo loogu adeegi doono shacabka Soomaaliyeed. Barnaamijka waxaa la socodsiinahaya anigoo Xanaan Shidana. Intaan mid kalan mid lamid ah hawada daawadeel u kulmi doono, dhammaanteen isku duuban waxaan kaga tegaynaa Soomaaliyay nabad.
Dowlad iyo shicib, dumar iyo rag, dowlad iyo shicib, dumar iyo rag, Soomaali way isku duubantoo dan loo dadaalayaa. Soomaali way isku duubantoo dan loo dadaalayaa. Diidayo shaqaada loo daariiray daawanayo, diidayo shaqaada loo daariiray daawanayo. Waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyohow, waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyohow. Waa digniine, waa digniine, waa digniine, isdaryeelo dadka soo raaca. Waa digniine, waa digniine.